Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaystay dugsiga culumta caafimaadka ee Muslim College ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Muslim College, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii waxbarasho ee dugsigu soo maray.
Maanta ardayda qalinjabinaysa dufcadda shanaad ee baxaysaa waxaa waxa weeyaan ilaa 200 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waxa weeyaan 150, inamaduna waxa weeyaan 50. Halkaa waxaad arkaysaa waxbarashadii haweenka inay kor u soo kacday. Mahadnaqayaa hay'adda Shaqadoon oo intiina qalinjabinaysa arday fara badan oo idinka mida internship program siisay, oo iyaguna maanta ina daawanaya oo live ku jira, hadday Shaqadoon organization noqoto, hadday Spark noqoto, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, shaqagelintii arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo Doctor Bulxan, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen ardayda dhammaysatay aqoonta cilmigan.
Waxaad noqon doontaan hogaamiyayaasha berrito, waxaad noqon doontaan dhakhaatiirta berrito, waxaad noqon doontaan macallinka berrito, waxaad noqon doontaan ka dhismaha ee injineerka ee berrito, waxaad noqon doontaan ka waxbara dadka.
Waa marka labaad, kolley ethicska caafimaadka dhakhaatiir baa tiino, waa laydin baray. Caafimaadku uu ka duwan yahay cilmiyada kale, inaad ilaalisaan xuquuqda qofka patientka ama xanuunsanaya ee aad daweynaysaan. Iminka waayada dambe waxaa la yidhahdaa caafimaadku wuxuu u yarleexday xagga ganacsiga. Inaanay target idiin noqon inaad lacag samaysaan, laakiin target ay idiin noqoto inaad qofkaa badbaadisaan damiir ahaan iyo aakhir ahaanba.
Bahda caafimaadku way ka duwan tahay fakalada kale. Waxaa laydin soo baray waxa weeye waxa la yidhaha medical ethicska ama akhlaaqda caafimaadku ay leedahay, oo ka nurseska iyo ka midwiferyga iyo qofka dentistiga ah waxaa looga baahan yahay waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii lasoo baray ee ay kow ka tahay inay u adeegaan bulshada ay ku soo noqonayaan, inay muujiyaan akhlaaqdii lasoo baray, inay muujiyaan deganaanshihii iyo communicationkii lasoo baray sida patientka loola xidhiidhayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guusha aad gaadheen ee qaranka oo dhan bay sharaf u tahay.
Dhalinyaradiinnan waanu idiin ducaynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha idinku garab galo, tacliinta halkaa ka sii badaya, qarankiina u adeega.
Walaalayaal, maantana waxaa leeyahay mustaqbal fiican baa leedihiin. Waxaa ogaataan caafimaadka tartartiib u yimaada, horumarkuna tartartiib u yimaada. Maalimo kastaba halkayn joogno kor baynu uga dhaqaaqayna insha Allahu tacaala. Waxaa noqon doontaa insha Allahu tacaala maanta inay tacliintu maanta waxaa jira uun ciddii awoodi karaysa ayuu maanta iskuullada geysa privateka. Waanu joojin doonaa, waan yareyn doonaa iskuullada privateka, waxaanu kor u qaadi doonaa tayada iskuullada insha Allahu tacaala public ah.
Waxaan idin leeyahay dadaalku waa muhiim, riyada ha lumin, meel qabso. Riyo kaa luntuunbaa u khatarsan baan ku leeyahay. Lacag la'aanta ka khatarsan waxa weeye adigoon riyana lahayn, yoolna lahayn, taasaa u khatarsan. Haddiise aad ku dhegto waad gaadhaysaa haddii laha yidhaah. Halhayskayguna waxa weeye tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lagooyi.
Halkaa waxaa ku qoran innovation oo ah jaamacaddiinu inay keento wax cusub. Jaamacadda Muslim College innovation bay keenaysaa, wax cusub weeye. Caafimaadkiinu siduu maanta u yaallo ayaa la rabaa dadka cusub inay kusoo kordhiyaan renovation runtii.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan aqoontooda waxbarasho.
Waxaad barateen aqoon caafimaad. Aqoonta caafimaadna mas-uuliyadda wataa laydin sheegayo, waad ka mas-uuliyad badan tihiin ninkan injineerinka bartay iyo ninkan bartay ee maata waxyaabaha kala bartay, xisaabaha bartay iyo waad ka mas-uuliyad badan tihiin. Mas-uuliyaddaana maskaxda ku haysaan ood xil iska saartaan oo dhaqanka caafimaadka intigiska laydin baray inaad sida suulilaheeda inta xuna ku dhex jirta ee weli ina jiidanaysa inaad ka nadiifisaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay dugsiga culumta caafimaadka ee Muslim College. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.